Caanihii geela in badan baa arki jirteen anagoo maxay koob ka cabna caano suuqana laga soo iibiyo ama meelaha u dhadhow Hargeysa, laakiin maanta geeli baad maqlaynaa dhex taaganahay. Soomaa jaamaca sida roon salaamaya, subax wanaagsan. Waa maalinkayga labaad isla markaana aan joogno xerada geela. Codadka aad maqli doontaan iyo kuwaad hore maqasheenba waxa weeyaan maqlaysa sooma waa geeli. Waa markii koowaad aan xero geel aan u hoydo si guud ahaaneed, isla markaana waa markaygii koowaad muddo intan la eg aan cabo caano cunto la'aan. Waa maalinkaygii labaad, maalinkaygii saddexaad bay bilaabmaya aanan cunto cunin. Waxaan rabaa iskoorka inaan xidho inta halkan joogaba inaan cunto aanan cunin. Waxaa noo ahaa cunto hadhuubka iyo labada caagadood caanaha ah. Halkan hurdnimo, halkan katabaankaygana xaggaas weeyaan, dhirtaas noo katabaan dharkaygu saaran yihiin. Haddii in yar xaggan aan dhaqaaqno, waxaa arkaysaan geela qalwo, qalwa la qalwo. Marka xaggan oo kale waxa weeyaan hashaas dhashay, hashaa dhashay ayaa qolka yar iska leh.
Aad baad mahadsantiin asxaabada sida fiican aad ula socoteen muuqaalkeena. Insha Allahu tacala waxaan isku dayayaa inuu noqdo muuqaal aad xun ka faa'iideen. Geela markaan imi waxaan ka faa'iidaystay in laba loo qaybiyo. Sidaas awgeed waxaan weydiiyey maxaa labada xero loogu kala sameeyey geela. Waxaa la ii sheegay geela inuu yahay qaybi geela irmaan, islamarkaana uu yahay geelaa dhalay. Qaybta labaadna uu yahay geeli gaanaha. Markaa gaanahii baan fahmi waayey, waxaa lagu yiri waa geela ka kooban kuwa riman iyo awrta qaalmaha yar, kuwaan qaangaadhin, waxaasoo dhan bay ka kooban yihiin. Sidaasoo kale waxaa la ii sheegay in kuwa dhalay maanta iyo shalay nirgahan yaraad arkaysaan halkan loo sameeyo qalwadan. Qalwadan yar waxa weeyaan halka ay degan tahay geela. Marka sida uu dhalo sidan oo kale maalmaha hore lagama reebo neefka, waxa uu raacaa inta yare kambalka xerada agagaarkeeda ay daaqaan, waxaana weeyaan hasha maalmahaasay raacdaa. Laakiin marka ay hashu socodka u barato, nirigta yar markay socodka yara barato, neefkan isaga waxa weeyaan neef isaguna imika dhashay, wax yar ka hor buu dhashay, isagana hashiisa halkan bay daaqaysaa, kamana foga. Marka insha Allahu tacaala isagana isagoo ordaya aad arki doontaan haddoo la dhahdo. Nirgaha marka ay intan kuwa ka yar waaweynaa socod bartaan, si aanay ula kaxaysan ula tegin waa laga reebaa. Marka laga reebo qalwada oo geen doono ayaa lagaga xareeyaa. Qalwada waxa weeyaa meel geed hoostiya loo waabay ay degan yihiin, halkaas waa halka lagu xareeyo maalinimadkii. Geelana waxaa lagu magacaabaa halahaas, waxaa lagu magacaabaa dhalay ee laga reebay waxaa la dhahdaa kareeb baa la dhahdaa. Haddaad foofiso ood sahada kaxee, waxaad arkaysaa ayagoo markii leta xerada yimi. Bal inamariya aynu daawana muuqaalada qeybaha kalena. Waxaan isku dayaynaa insha Allah wax uun inaad ka faa'iido haddaad reemii tahay iyo haddaad reer magaal tahay iyo haddii aanad ahayn labadaba inamariya.
Xamiskii oo dhan wada mareedh, laakiin geedadka maxay dhahaan hore u aqaanay kan baa ka mid a iyo kaasiyo dhirta aad. Laakiin mareerka waxa weeyaan geedka inta mareerkan hawdka iyo mareerkii waqooyigu kala duwan yihiin. Marka mareerka maxay sidiisaba uu ka duwan yahay dhirta kale. Anu wuxuu ahaa geed aan jeclaan jiray buu ahaa geedkaas aan weliba saa u jeclaa. Geedkan mareerkan hawdku waxa weeyaan midhihiisu uu ka cajaa'ibsan yahay baa la doorka. Waxaan nimi isagoo aan mareerkii aan dhalin. Waxaa la yidhi sababtan waxa weeyaan diir ayaa ku dhalatay, uu shaashoobay. Waxay tilmaamaysaa geedkaasi inuu geed fiican yahay maadaama uu shaashoobayo. Marka muu dhalin. Geeliyo laisku sii daayey halihii iyo nirgihii, mid walbaba mideedii bay sasabanaysaa, caana siinaysaa. Waree faruurteeda xigmad buu Ilaahay u sameeyey si ugu qabsato weyn naasaa.
Geelo faduuliyiin nirgaar waxay eegayaan wax kastoo soo dhex galay inay bal hooyadood yihiin bay eegayaan. Waxaan eegaya anigana bal nirgaar waxay sameeyaan. Maasha Allah, waxa weeyaan aad bay qurux badan yihiin. Qaar baa halkan ku shaqeeya, qaarna meelaha kale ku shaqeeyaan.
Kala jabay.
Waan salaamay akhyaaray, galab wanaagsan. Waxaan filayaa waxaan joogaa weli intaanan waxaan filaya idiin sheegin meeshaas saa quruxda badan leba leh, sida meeshaa quruxda badan leh meesha weli kamaanaan bixin halkii aan joognay geela joognay, xeradii geela halkan ka dhow. Waxaan tusayaa nirgaha marka halaha ay ka maqan yihiin, haluhu markay ka maqan yihiin ama geelu markuu ka maqan yahay nirgihii ayaan rabaa inaan tuso bal waxay sameeyaan. Erey ahaanna aan idin sheego waxa loo isticmaalo. So haddii aad magaalada joogto ama aad qurbo joog tahay, waxaa laga yaabaa inaad maskaxdaada kusoo dhacdo cida ay sameynayaan inay tahay inay ooyayaan ama ay qaylinayaan. Laakiin luuqadan af Soomaaliga marka la joogo miyiga waxaa loo isticmaalaa erey. Bal ereygaa intaanan ii soo qor hadduu alla intaan qaybaha kale aan isku sheegi doona dhegeysan. Waxa weeyaan waa maalinkaygii labaad caawa markay saddex noo noqonaysa wax yar kadib. Saddexda labada cishaba waxaan cunay may jirin, waxaan ahayn uun dad wax caba ayaan ahayn. Geedka maad garanaysaa isaa ay qabsanaya waa madheedh, waa madheedh. Madheedhkii waqooyiga iyo hawdka way kala duwan yihiin. Dhangado fiican baa ku taale, baale dhangado fiican baa ku yaala. Marka waxa weeyaan waxaa la dhahdaa halkii baan joognaa weli geelii halahan halihii dhalay ka mid tahay, laakiin kuwii kale way fog yihiin. Bo bo bo. Marka waxaan rabaa inaan geeyo geelii nirgihi dhex geeyo ilaa cida intaad maqlaysaan codka ay samaynayaan intaad maqlaysaan idiinma sheegayo. Bal haddii aad intaa garanayso ma qortay horto ereyga loo yaqaano marka ay codkaa bixinayaan geelu nirguhu. Hashan maxay samaysaa maad garanaysaan? Way reemaysaa. Bo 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 bo. Anaa codka yeedhsiin, dhegeysta. Bo bo bo. Way ololeysaa. Reen maaha, reenku waa marka hoos iyo guuxa yari marka adiga dursan baad maqlaysaa, soo maaha? Waxay leedahay, waxay ku leeyihiin hooy noo kaalay. Ayaduna waxay leedahay waan soo socdaa, samir yeele weligaa. Marka codkaa ay nirgu samaynayaan aynu gaadhnay. Sidaan sheegay taashi ololeysa.
Maqlayseen, waxaa la dhahdaa yuus baa la dhahdaa yuus. Boorsadii baan dhabarka iska sitaa, nirgi waa kuwa iga dambeeya. Yuus baa la dhahaa codka nirgaha. Hashu marka ay kaaga dhowdahay ama ay ka durugsan tahayba dheh ee codkeedu gaaban yahay, waxaa la dhahdaa reen baa la dhahdaa. Marka ay sidii qeylada dheereen ku baciyeysay waa cidana, waxaa la yidhahdaa waa idin faa'iideynaya xaqiiqatan iyo rumaysta. Olol baa la dhahaa, olol. Marka waan salaamayaa. Muuqaalka yar inta baan ku eekeysinayaa. Waxaan idin doobi doonaa qaybta marka nirgaha iyo la soo daayo halaha, ama marka halihii ama geelii gaaniga ahaa, gaani sol maaha, lama sheegin marka horta. Geelii halahan dhalay maaha, intii kale ayaan rabaa inaan ka hortago. Nirgahan iyo waan kala xareeyey iyo halihii. Marka bal maanta waxaan isleeyahay, maadaamood aad xoogaa duubaysay, aad la joogtayna nirgaha, halihii dhalana imka soo dhow yihiin, waxaan rabaa inaan kasii hortago, meelaha hore tago. Aad waa mahadsantihiin. Caagadii aan caanaha ku qaatay iyo tii aan biyaha ku qaatay labadiiba waan sitaa. Waa tan hashii ololeysa, tan hashii ololeysa. Waan salaamaya, maalin wanaagsan dhammaantiin baa khiyaaray. Caanihii geela in badan baa arki jirteen anagoo maxay koob ku cabna caano suuqana laga soo iibiyo ama meelaha u dhadhow Hargeysa, laakiin maanta geeli baad maqlaynaa oo dhex taagannahay. Qaalmihii ayaa dhinacayga xiga, halihii baa dhalay baa xaggayga xiga. Geel 100 neefa baan dhex taagannahay. Kadin baa la soo maa reer magaal baan ahay, maxay geel jiro noqonaye, xoogaa wixii dhacdhacaana dulqaata.
Maxaad bilaabaysaa geeljiranimada?
Geeljirayaashii baa eeg joogo, Cabdilaahi iyo maxay iyo Jaamacaba waxay leeyihiin waxaan luqadan ku hadlaya maxay ahayd. Marka maalintii hore waatan idin sheego, waan qurquriyey sidii biyahan u cabay. Deedna waxaa lagu yidhi saama saa u cabaa lagu yidhi bismillah. Soo maa Jaamaca sidaa an waan la keenay, waan la keenay, waan la keenay. Waxaan salaa markii hore.
Uu ku jiray ha.
Wani anaba jiiri gaadhay ayaga inay jiiraan iska daayay, anaba jiiri gaadhay. Horta maxay bahalkani, maxay waa mise caagadood buu qaadaa? Dhiilkan imsuu qaadaa?
Dhiilku caagadan buu qaadaya.
Soo ma caagad 5 litir buu qaaday bahalkani. Ninka cabi waxa weyn khatara.
Horta soo lama odhan jirin qorog, soo lama odhan jirin.
Maxay jaamaca kala duwan qorog iyo dhiil iyo hadhuub iyo gaawo, maxay kala duwan yihiin?
Waa waxba waa isku dhiil.
Waa isku dhiilun soo ma? Laakiin kala weynida kala weyn yihiin iyo miyay sheegaysaa?
May, waxba waa dhiil.
Kale gaawuu miyaan ahayn kii la toli jiray?
May.
Ee,
Taas waa qabada, waxna qabada waxna la tolo.
Xuna la tolay weyne.
May, gaawo waxba waa gaawo. Waa meel buu isku imanaya.
Koorta way kala duwan yihiin soo maa? Koorta weynida u kala xidhanta koorta soo maa?
Dee horta mid rog aan u sheegay.
Midda boodaan la yidhaa.
Mid boodaan baa la ugu weyn.
Koorta waa ta dhexe.
Ta dhaxana afjeex baa la yidhaa.
Afjeex baa la aleenka waa ta yar.
Rogaashuna waa mid kale.
Rogaashuna waa mid kale, laba carab leh. Iyadana.
Waan oo faa'iidaystay koley, idinku waa faa'iidaystay sida maqlayseen qolyaha halkan jooga. Kor qaad baalka dee. Si anaka nala arka dee. Okay.
Wuxuu weligii caano bilaash cabooya.
Waariyaa, way dhantay, way dhantay. Waa runtiisa, waa runtiisa. Caano bilaash oo badan weli maan cabin. Hadhuubkaan bixinaya, hadhuubkaan bixinaya, hala kalaa lagu lisay. Waan dhidiyay sidaa shalan dhidiyay.
Soo dhidhibi baa.
Kacab kacab walaal aan kula sitaan.
Hawdha soo dhidhibi. U dhibina u dhib.
Oo cabi doonaa ku soo celi.
Aridhi baa laga dhigi jiray.
Nirgaha yar baan waxay iska dadaawanaya. Kolley maqashii nirgu ma kala dhacaan soo maha oo isu egin. Wari dhafarruti bay cunayaan ka hor. Halaha nirgaha yar baa caanahoodii baan la cabnay ka hor. Horta xilli barwaaqa bay ku beegantay, laakiin nirgaha yar cadceedda ta gaaban shantii dheeraad. Ma lis taqaana geela, Mukhtaaro? Yaa wallaahi waa dhejin taqaanaa, waa dhejin taqaanaa, lakin ma la taqaanid wallaahi. Ma taqaanaa heesaha loo qaado geela? Wax ma taqaanaa? Ee haddaa soo yidhi geli jiraan, soo yidhi si khamiista jimco kale baad geli jiratay. Kan yar maanta dhan buu qaylinayay, kan yar maanta dhan buu qaylinayay.
Waa bahal yar oo ku dhashay dhawaano.
Haa.
Waana baran, waxaanu baran xerada, weli aad baanu baran xerada.
Maanta dhan buu qaylinayay, kuwa kale isagaa qaylo badnaa.
Haa, waa bahal yar oo aan jaalo kuwa.
Hooyadiina way habsaantaa, goor damay timaadaa. Laakiin geel uu faruurayo, faruurta yara saruu dhex marinaya labada naas. Maanta ka hor marka faruurta yara sare maartaa naasaha haraa kama naaska haraa ka marinaya.
Allah may furur haddana isaga haddana.
Muu jaqi kare maa sidan.
Qurux meedhan de.
Waana quruxda oo waxaa ka leetay faruurta quruxda ku tahay.
Waxaa la yidhi geel ma faruurana falxumo leeyahay.
Geel ma faruree.
Geel ma faruurana falxumo leeyahay baa
Geelu ma faruree, foolxumo ma leeyahay.
Geel ma faruurana.
Ha haa, yani wax kastoo kaloo faruur laga foolxun yihiin. Walaa waa run, geelu ma faruree, geelu ma faruree, mise faruuran yihiin? Geelu ma faruurane, foolxumo ma leeyahay. War waxa weeye maamaa kaloo cusub ii qora, ii qora maamadaa cusub.
Oo.
Artimaan dhergey ma cabi karee wallaahi.
Hoo yarkii haddana Ka yar baa cabi doonay aad baa hel cabi.
Miyaan wadaa un? Arwan waa markii labaad ee hadhoobkii laga keenay. Ma hadhoob gaalay bala maxaa la dhahdaa? Markaa waan daalay. Waa markii koowaad ee aan caano geel ka daalay. Saaka saddex jeera, galabta oo markii labaad maxay markii lay dhiibo hadhuub. Alxamdulilah weyn dee. Mukhtaaro kaale, Mukhtaaro kaale, ganasi kaale Mukhtaaro. Ar kaale, waad qabanaysaa, cid kale ma qabanaysaa, adaa qabanaya. Kaale Mukhtaaro, waad qabanaysaa. Waan dibira wallahi. Qabo. Wala istaagga lagu cabaa baa la yidhi. Ah. Ani waan dibira wallahi. Waa cadbi. Anaa soo celinaya, iska wad, anaa soo celinaya, anaa soo celinaya. Xagga sare markaa.
Aad baad mahadsantihiin asxaabay, sida fiican aad ula socoteen muuqaalkiina aad dhamaysteen. Dad halkan soo gaadho waxa kale waa mahadsan tahay. Videoga inoo like garee si dad badan u gaadho, isla markaana channelkeena Caalim Abyan YouTube hadduu yahay ama Facebook ama saasoo kale Instagram. Horta YouTube-keena subscribe garee, Facebook ina soo follow garee, Instagram-ka. Intaan ku kulmayno kulankan oo kale ah, waxaad leenahay waa mahadsantihiin. Meelo kale oo badan baan idin wadaa, barnaamijyo kale waan idinka sameynaya haddoo la dhahdo bartan iyo weliba safaradina kale aan sii socon doono. Kulan xiisa badan, nooli kulante.